Reer Balkaale aan dul istaagnay xogaha jahawareerka ka jira wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo heshiisyadan qarsoon ee dowladda Soomaaliya ay galaysa oo shacabkeedii iyo baarlamaankeedii cid alle cid wax ka og dadkii loo baahna xataa inay ogaadaan iyo shacabka gudahaanba aanay jirin. Balkaale waxaa leeyahay Soomaaliya Itoobiya waa ka heshiiyeen arrimihii badda. Hadday taasi dhab tahay waa kheyr, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Waxbaa lagu heshiiyey, haddana nii sheegi mayna la leeyahay. Waa tan maxaa meesha lagu qoray? Soomaaliya oo shaacisay in lasoo afjaray khilaafkii kala dhexeeyey Itoobiya. Waa maalnimadii shalay waxa la qoray 28-kii bisha. Waxaa la yidhi waa tan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in si rasmi ah loo soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa kheyr. Xiisada labada dal ayaa salka ku haysa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo ujeedkiisu ahaa marinbadeed iyo saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka hesho Somaliland. Haddaba meesha aan raba inaan tuso ee ruhaantii walaac ku beeraya qof walboo Soomaaliya oo damiir leh waxay tahay waa meeshan iyada. Waxaa la yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo Cali Balcade oo arrintaasi xaqiijiyey ayaa sheegay in dadaaladii dhexdhexaadinta ee Turkiga sameeyey ay horseedeen in Itoobiya aqbasho madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haye, waxa uu ku daray hadalkiisa, waxa uu intaasi ku daray in labada dal ay ku heshiiyeen iskaashi dhow oo ku saabsan arrimo istaraatiiji, arrimaha istaraatiiji ah, maadaama ay yihiin dalal deris ah oo xubno ka ah Midowga Afrika. Su-aasha haddaba meesha soo galaysa qof walba isla markiis weydiinaya wuxuu yahay, war maxay yihiin arrimahan istaraatiiji? Istaraatiijigu waa waxyaalo muhiina ayay dowladuhu maarata ka galaan. Maxay yihiin arrimaha istaraatiijiga ee labada dal ay kala Itoobiya ay ku heshiiyeen Soomaaliya? Miyayna ahayn in dadkii loo soo bandhigo shacabkii waddanka iska lahaa Soomaaliya ee duulaanka lagu ahaa ee u dhegataagayay muddada dheer ka warsugayay wixii ka soo baxa, miyayna ahayn in lala wadaago? Ya mise waxaa wax yacni khatar ku ah ummadda Soomaaliya saasaa loo qaranaya? Ilaa hadduu waxa kheyr yahay, wanaag u yahay shacabka maanta banaanka la dhigaya, waxaasa ku heshiinay in arrimahaas ka iskaashano, ciidamadaas ka yacni dowladuhu waxay soo bandhigaan yacni war-saxaafadeed bay banaanka keenaan. Waxay dhaheen hadal khatara, arrimo istiraatiiji ah in la heshiiyey, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Waa ayaan daro in la diidan yahay in shacabkii ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Yacni waxaan waa wax khatar ku ah iyaga masiirkooda. Ma waxa weeyaan arrimihii Somaliland la gashay ayaa markaa maaragtay loo faatixiyey. Waxaa la yidhi hadda kabacdii ka hadli mayno, idinku dabada ka wata, amase Cabdiraxmaan Ciro haddana hanii siixo maaragtay tii hore ha jajafo, hanii cusboonaysiiyo, ka hadli mayno, waa ka aamusaynaa, idinkuna arrimaha maaragtay Gade iyo maaragtay Axmed Madoobe naga caawiya. Masaasaa talo arrintan hadday saa tahay oo la heshiiyey, haddaba maxaa haddana Itoobiya ay weerar ugu soo qaaday ciidamadii ya Soomaaliya shalay? Magaca sargaalka la xiray waatan. Haddaba xogta dagaalka ay ciidanka Itoobiya kusoo qaadeen NISA iyo magaca sargaalka la xiray. Ciidamo Soomaaliya ayay Itoobiyaankii laayeen oo magaalada deegaanka Doolow ay ku laayeen. Madaxweynihii Soomaaliya markaa saacadda Addis Ababa joogay oo heshiise iyo waxbaa la kala seexanayay, iyaguna ciidankooda waa soo galeen oo ciidamadeennii soo weerareen waddankeena gudihiisa oo ay qaar laayeen saraakiisheenii. Ya bal waa kane, bal waa tan, bal fiiriya. Waxaa la leeyahay dadka deegaanka Doolow ayaa sheegay in askarta Itoobiya ay weheliyeen ciidamo daacad u ah guddoomiyaha degmada, ay hareereeyeen xero ay deganaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waxaa halkaasi ka dhashay israsaaseyn, taas oo keentay qaraxyo kadib markii ay dab qabsadeen bakhaar rasaas oo xerada ku yaalay. Dee waxaa duulaanka keen waa ciidamada Itoobiya oo soo beegsatay meeshii deegaanka meeshii ay deganaayeen ciidamada maaragta Soomaalida oo dhulkooda jooga bogta. Intay gudaha usoo galeen xadka Soomaaliya ayaa haddana ciidamadii kale maaragta nabad sugidda ee Soomaaliya ay soo beegsadeen, iyagoo kuwii maaragtay Axmed Madow soo raacaya mugta. War maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska uu sheegaya wasiiru dowlaha miyuunan xishoonayn? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War wuxuu miyuuna damiir lahayn? Miyayna yaqyaqsoonayn? Waddanka lasoo weeraray, ciidamada la laayay ma aha miya ciidamo Soomaaliya? Yay matalaan talow? Yay u dhaarteen dadkan maarata madaxda Xasan Sheekh Maxamed? Itoobiya iska dhex jooga oo qoqoslayaan, waa iska ciidankoodii baa lasoo weeraraya, la laynaya, dhegta dhiigga loo daraya, hubkoodii iyo rasaas maaragtay iyo maaragtay saanadooda la baabi'inaya, madax banaanadoodii baa maaragtay lagu soo xadgudbaya, gudaha loo soo galaya wadankii. Ciidamada bilaa sharciga ayaa iska soo galaya markay doonaan. Maaha ciidamada nabadoonka, waa ciidamo kale weeyaan. Ciidamada Itoobiyaanka maaragtay lahaa nabad ilaalin waxaa maaha, waxay nabad ilaaliyaan male, waa kuwo kale ayaa yimid, markaasay iska beegsadeen oo markaasay ciidamadii waddanka Soomaaliya la kala safarayaan oo kuwii federaalka la dagaalamayaan. War maxaa laga heshiiyey haddiiba ciidamada lasoo weeraray la laynayo? Heshiiskii aad sheegaysaa, jaalle wasiir, muxuu yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya mise waa weerarkan lasoo weeraray saacadda lagu soo beegay madaxweynuhu Addis Ababa jooga, madaxweyne Soomaaliya, wuxuu ahaa miya talow in isaga la cabsi geliyo, afriiru ku dhaco cabsi oo kabacdi wax laga daadsado arrimaha badda iyo maaragtay wax loo hoosgeliyo, la dhaho maqal.
Waan ognahay inaad doonayso maaragtay in Axmed Madoobe aad meesha ka saarto, inaad doonayso inaad electionka doorashooyinka aad soo noqoto, inaad nin cusub doonayso inaad meesha keensato. Waxa annaga kaa caawinayna adigu siix ku duug. Marka waxaan hadda qarsoon aan la sheegayn ee leeyahay arrimo istaraatiijiga Soomaaliya iyo maaragtay Ethiopia ku heshiiyeen, ma waxaasa oo badiiba wax la ogolaaday baa talow oo noqon doonta yacni khiyaamo qaran tii ugu xumayd abid, oo Xasan iyo ninkaa maaragtay wasiiru dowlaha raggaasi meel walbay tagaan lagu soo qaban doono oo la maxkamadeyn doono oo daldalaad maayo wax kale oo qof uu ka hooseeyo oo lagu xukumi karaa ma jiro haddii uu khiyaano qaran ay noqoto. Dhul iyo bad iyo maaragtay la bixiyo waa isla meeshii, waa isla dhul. Wallahi arrintan waa arrin yaab leh runaantii, wax wada qarsoon. Dowlad kule waa kula heshiiya, haddana kusoo weeraraysa, ciidamadooda iska soo galaya, iska sii baxaya. Yacni waxa weeyaan kalsooni darra annaga laga arkay xagga iyaga bogta iyo habacsanaan laga arkay. Haddii sida madaxweynaha Eritrea aan dhulkeena ku ekaan lahayn, aan loo tegi lahayn, oo ciidamadan dhisan lahayn, oo nimanka Eritrea, Masar iyo waxa aan isfiican u heshiin lahayn, wax walba isbedeli lahaa. Laakiin waxa la arkay madaxweynaha jilicsan oo sii cararay, soo cararay oo is hoos dhigay ninkii. Markaad cadowga is hoos dhigto, wuxuu doono maaragta kugu sameynaya. Wallahi waa ayaan darro, wallahi waa ayaan darro.